Barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijkeena ciyaaraha waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacay 48 saacadood amba 24 saacadood ugu dambeeyey. Maanta wararka ugu caansan ee suuqa ku jira amba warkii ugu weynaa ee suuqa ku jiray oo xagga ciyaaraha waxaa ugu sarreeya Euro iyo Copa America. Euro haddaan ku noqono, xalay toole waxaa wacdara dhacay, waad arkayseen xulkii aadka loo taageerayey, aadka lagu daba jiray, muslimiinta oo dhan iyo dadka shucubta Soomaalidu ay aadka u jeclaayeen, Turkey xalay waa la reebay. Kooxdii Netherland ayaa ku cumaamatay ciyaartaasina. Wax waqti dheer ayaa lagu dareemi jiray si ciyaarihii hore si toos u dhamaatay. Goolkii koowaad waxuu dhaliyey Akidin, ciyaartoyga Akidin, waxaana caawiya ka ahaa Arda Güler, ciyaartoyga cajiibka Real Madrid. Waxa uu berberiyey De Vrij, ciyaartoyga PSG, cafwan, Inter Milan. De Vrij ayaa u berberiyey, waxaana caawintaas ka lahaa Memphis Depay, ciyaartoyga koox la'aanta. Ochkol daqiiqadii 76aad ayay waxaa gool iska dhaliyey xulka Turkey, saasuuna ku hadhay. Ciyaartoyga goolka iska dhigay waa ciyaartoyga daafaca uga ciyaar weliba Baasha Muldar, saasoo ayaana Turkey ku macasalaameeyey, laakiin taariikh buu sameeyey isagiiyoba laacibkay aadka indhaha lagu wada hayay Arda Güler. Ciyaarta kale iyadana xiisaha lahayd ee la sugayey ee la rumaysanaa weliba amba la taageersanaa England inay durdurin doonto, iyada wax la isku dhaafayo hal hal. Weliba England waxay u sigatay in laga badiyo. England waxay u sigatay in laga badiyo because of xulka Switzerland wuxuu soo bandhigay ciyaar qurux badan, sidoo kale goolku kaga horreeyey, weliba 5 daqiiqo kaga horreeyey ciyaartoyga Embolo u dhaliyey. Ciyaartoyga Embolo u dhaliyey waa ciyaaryahanka. Waxaa sidoo kale calaama salli calaa Maxamed England daqiiqadii 80aad ka furfuray amba neefta dib ugu soo celiyey ciyaartoyga Arsenal Saka, waxaana caawintaas kala Declan Rice. Haddaan kusii soconno, halkan waxaa ku badiyay England iyo sidoo kale Switzerland. Maalintii hore laba xuloo kala soo baxay, France iyo Spain. Haddaan ku soconno France iyo Spain, sidaad ogtihiin ciyaarta ugu horeysa ee la ciyaari doono waa Netherland. Ciyaarta ugu horeysa la ciyaari doono waa Nether, waa cafwan, waa Spain iyo France. Waxay dhici doontaa 9-ka July, waxay ka dhici doontaa garoonka Allianz Arena ee garoonka Bayern Munich. Ciyaartan sida iminka waa lasii saadaalinayo ama haddaad website-yada caalamka eegto, probability-ga ma kala foga. Spain bay probability-gu yar sareeya, waayo say waxaa la eegaya ciyaaro hore say kusoo badisay, laakiin Faransiisku kama liitee, 5 percentage kaliya ka sarreeya Spain, waana 31, halka Spain percentage-ga la siinayo 36 tahay. Inay extra time galaana waa 33 percentage. Garoonkan wuxuu ka dhici doonaa garoonkii saxmadda beynaa taageerayaasha buuxay ee Bayern Munich. Ciyaartan oo ciyaar la wada sugayo oo kooxdii soo baxdaa toos final u tegi doonto, toos final ay u tegi doonto. Sida la wada ogyahay, kooxaha Spain iyo France hal mar, cafwan, waxay wada ciyaareen afar jeer bay Euroga wada ciyaareen. Markii koowaad waxay 1984-kii semi finalkan oo kale kusoo beegmeen. France baa 2-0 ku badisay, waxaana goolashu ka dhaliyay Michel Platini iyo Bruno Bellone, waa ciyaartoy hore. Weliba saasay ugu guuleysatay France. Ciyaartii kale ay wada ciyaareen wuxuu ka dhacay England oo koobka lagu qabanayay, waa 1986-kii, group stage-ka ahayd, 1-1 bay ku dhamaatay ciyaartaasi. Spain kii ka u dhaliyay, halka France-na u dhalisay nin la yiraahdo Yuri Zhirkov. Ciyaartii ugu xigtay ee Euroga waxay 2000 oo Belgium iyo Netherland baa lagu kala qabtay, quarter final bay kusoo kala hagaageen. France baa waxay ku badisay 2, Spain gool. Goolasha France waxaa dhaliyay Zidane, ka kalena waxaa raaciyay ninkii ciyaartii 96 soo dhaliyay Yuri Zhirkov, halka Spain goolka midig oo dhaliyay Gaizka Mendieta. Mar kale ay 2012-kii wada ciyaareen. Already 2012-kii waxaa koobka qaaday Spain, waa la garanaya, Spain baa badinaysa, laba gool baa la dhaliyay.
Labada goolba 2-0 ka badisay, labada goolba waxa uu dhaliyey Xabi Alonso, mid kamid ahaa rikoore. Ciyaarta xigta waa waxaan sugi doonaa insha Allah July 9-keega garoonka Bayern Munich Allianz Arena. Ciyaarta xigta ee iyaduna ee labada ciyaar waa ciyaarta la sugayo, waa ciyaarta England iyo Netherland. Waa Netherland oo cadar dhigaysa iyo England oo habeen kasta rikoor kusoo badinaysa. England iyo Netherland hore way wada ciyaareen oo ciyaaro waaweyn oo maxaa la dhahdaa oo la sheegi karo Euro ama ay wada ciyaareen. Hal Euro ay wada ciyaareen oo taariikhda oo 1986-kii iyo 96-kii, waxaana badisay England baa badisay. Laakiin waxay koobka Nations League ay semi final 2019-kii oo Netherland ba already badisay oo Netherland baaba qaadayba. Wararka kale ugu waaweyn na wuxuu ahaa ciyaarihii xalay ka dhacay Copa America. Copa America, Copa America, Copa America. Hayaay, xulkii loo saadaalinayay Copa America ee Brazil maca salaamay, wadaduu ka baxay. Waxaan u tusay weliba xulka Uruguay, iyadoo weliba Luis Alberto Suarez oo benchka fadhiya xataa aan soo kicin. Brazil nabaday, Brazil saasay ku tagtay. Waxaana laga baday rikoodhayaal, waxaana rikoodhayaasha laga qabtay ciyaartoyga Milito ee u ciyaara Real Madrid iyo David Luiz oo ciyaara, Douglas Luiz cafwan, oo Aston Villa laakiin ka tegay oo Juventus haddeer jooga. Hal ciyaartoy oo laga qabtay waxaa jiray qolada kale ee Uruguay, waana waa Jimenez oo laga qabtay. Laakiin afarta kale ee kale ah Valverde goolka koowaad, Bentancur oo goolka labaada, Arrascaeta oo goolka saddexaada iyo Manuel Ugarte ciyaartoyga PSG. Intaas weli halka labada kale ee Ander Pereira iyo Martinelli ay kala dheelyihiin. Brazil nabada isaasi Brazil kugu daysay wax la faanaba faanaya waa sida Ingiriiska ay America oo kale ka yihiin. Ciyaarta kale iyadana Copa America ka dhacday waa Colombia iyo Panama. Colombia sanadkan cumaamadeeda lama haysan karo, cumaamadeeda lama haysan karo. Ninkii James Rodriguez wuxuu Yurub laga ereeriyadaba, kolna koox yaroo daciif u tago, kolna Carabaha wareego, kolna Brazil u tagaba, laakiin halkan Copa America koobkiisii ninka haddii la imaado xulkaba, ninkan waa libaax, waa libaax runtii. Xalay tolo goolna uu dhaliyay, laba goolna caawin buu ka noqday. Saasuna kooxdiisii ay Panama ku reebtay, weliba ku tagtay semifinalka. Goolasha waxaa u geliyay Jhon Cordoba oo Rodriguez baa, James Rodriguez baa ka ahaa caawiye isaga laftigiisa. Haddana daqiiqada 15aad rikoodhe ku dhaliyay. Daqiiqadii koowaad afartanaad haafkii hore ayuu Luis Diaz xabad caawin oo qurux badan siiyey. Halkaasna waxaynu gahay Copa America. Haddeerto waxaan eegi doonaa warka aadka ugu weyn ee isla dhex marayo oo ah talo ninkii Cristiano ciyaaraha muu ka fadhiistay. Ninkii Cristiano Ronaldo ciyaaraha kama fadhiisan, laakiin sida ay sheegayso Sky Sports, ninka Ronaldo wuxuu leeyahay oo Euro dambe ciyaaro 2024-ka, saasana ku nabadgeliyay. Ninkan waxaa lagu xasuusan doonaa Euroga 2016-kii ay ku guuleysatay xulkiisu Portugal. Ninkan sidoo kale waa dhibaax, maalin la yareysan karo, waa ninka five Ballon d'Or haysta, waa ninka ugu goolasha badan xulka even the Europe oo dhan. Ninkan waa Eurogiisa ugu dambeysay, laakiin Eurogan waad iska arkaysa inuu dhexdhexaad buu iska habaa, nin xataa gool muu dhalin isagoo caawin sameeyey, laakiin gool muu dhalin, saasuna ku macsalaamiyey. Iminkana waxaan geli doonaa qaybtii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo waxaa furan suuqa.